Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey uu ka socday diyaar garow sare oo loogu jira shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa haatan soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, boqolaal dadweyne ah oo garoonka iyo wadooyinkaba tugnaa. Waxaana sidoo kale muuqanayay in ammaanka si weyn loo adkeeyey. Dadweynaha ka qayb galay soo dhoweyntan ayaa watay boorar lagu xardhay magaca iyo calanka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo si diiran ugu muujiyey wafdiga madaxweyne Laftagareen sida Dhuusamareeb ay diyaarka ugu tahay martigelinta iyo soo dhoweynta dhammaanba dowlad goboleedyada dalka. Wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana muddo kooban fadhi ku wada qaatay gudaha madaxtooyada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdiga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey Dhuusamareeb, waxaana uu kaga mahad celiyey madaxweyne Laftagareen sida uu u aqbalay kasoo qaybgelidda shirkan Dhuusamareeb ka furmaya ee wadatashiga dowlad goboleedyada, isagoo rajeeyey in shirkan uu ka soo bixi doono miro dhal wanaagsan oo wax u tari doona bulshada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaysa wakhtigan adag ee doorashooyinka la wajahayo.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowaada. Madaxweyne ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimaddii magaalada Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa madaxweyne adiyo wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qeyb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoon rajeyneyno kuna kalsoonnahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro. Madaxweyne soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow taladii iyo madashii loo ballansanaa. Waxaan leenahay wax loo aayo kuna aadan waktiga iyo xaaladdana fadhigan iyo ballankan iyo isuimaadkan iyo wadatashigan Allah ka soo saaro. Waana ku rajo fiicannahay, waana ku kalsoonahay ka soo baxayso. Soo dhowow madaxweyne.
Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo munaasabadan soo dhoweynta ah hadal kooban ka jeediyey ayaa kaga mahad celiyey madaxda iyo bulshada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, diyaargarowga wanaagsan iyo soo dhoweynta ay sameeyeen. Waxaana dhankiisa uu rajeeyey in shirkan ay ka soo bixi doonaan qodobo wax ka tara khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay, oo Soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagii, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay, ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur, dowlad goboleedka Galmudug.
Saacadaha soo aadan ayaa sidoo kale la filayaa in Dhuusamareeb ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo wafdiyada hordhaca u ahaa ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale Dhuusamareeb ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay gelinkii dambe soo gaaray caasimadda. Cabdullahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.